Isku soo baxan kooban ayaa waxaa lagu taageerayay go-aankii geesinimada lahaa oo ay qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay ku diideen muddo kordhinta loo sameeyey madaxda muddoxileedkooda uu dhammaaday, oo ugu horeeyo madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo baxan ayaa waxaa agaasimkiisa lahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Ibraahim Maadey, maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo xildhibaan Aadan Kala Diray ayaana si wadajir ah u taageeray go-aanka ay qaateen madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug, waxayna sheegeen inuu ahaa mid loo baahnaa.
Inay taageeraan maanta go-aanka geesinimada leh. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaan si geesinimo leh u taageeraya go-aankii u qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Aada.
Maamul goboleedyada uu hogaaminayo ama maanta aan joogno Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble. Runtii dadka waxay isugu imaadeen, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay isugu imaadeen taageeridda go'aankii geesinimada lahaa ee ka soo baxay isbuuca.
Go-aanka ay qaateen maamuladaas, waxaan u baahannahay dalka inuu badbaado, waa aadaan u soo dhawaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay go'aanka geesinimada le ay qaateen labada madaxweyne ee maamul goboleed Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Baxeen go'aankii geesinimada lahaay, xaqiiqdii taariikhda galay, taariikhdana gala doono, oo ay qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qorqor. Xaqiiqda walwal badanaa naga hay Muqdisho waxa ka socday ina maaragtay isku dhacyada iyo maaragtay dhibaatooyinkaas waxay badbaadiyeen hooyooyin badan oo qaxa lahay. Ra-iisul wasaarahan waa la qaatay isla go'aankii. Dhammaan waxaan leenahay ma hadda idinka gaarto.
Xafladan qiimaha badan la isu soo baxaan oo ay isu yimaadeen maamulka gobolka, maamulka degmada, xildhibaano, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay ku taageerayaan go'aankaas oo ah inay u arkeen go'aan badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayey oo ummadda Soomaaliyeed ay hurdi waysay oo ay dhegta kor waysay, go'aankaasna uu noqday mid lagu badbaaday. Way ku mahadsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Hirshabeelle iyo Galmudug intaba badbaadada ay sameeyeen.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug ku ammaanay go-aanka geesinimada leh oo ay qaateen.
Idin leenahay hambalyo, waxaad qaadateen go'aan geesinimo. Waxaan carabkayga ku adkaynayaa, anigoo u mahad celinaya cid kasta oo u tanasushay ummadda Soomaaliyeed inaysan ugu noqon retreat.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.